Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaada mar kale waxa waaye meel walba aad joogtiin, waxaad leenahay bashbash iyo barwaaqe iyo baraarabo ku waara, farxadna ku noolaada. Tani intii kooxdu ka tagay Kevin De Bruyne, kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa macalinka uu kabtan u magacaabay ninka la yidhaahdo Bernardo Silva. Pep Guardiola marka waatii shalay waraysi qaasa lala yeeshay oo mustaqbalkiisi iyo filashooyinkiisi iyo waxyaabihii kubadda cagta uu kaga hadlayay. Waraysiga marka aan soo daawaday qeybo ka mid a ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Horena oo usoo daawateenba mustaqbalkiisoo kale markuu ka hadlay 2da sano qandaraaskiisa u harsan oo kale, wuxuu leeyahay labadii sano qandaraaska markaa dhamaysa inaan xoogaa madax degsi inaan dareemaan rabaa. Ninkii Zidane madaxu iska degsanaya, muxuu ahaa ninkii ahaa, muxuu ahaa Jurgen Klopp madaxu iska degsanaya. Anigana wuxuu yidhi xoogaa buuq badanaa galay, problem badanaa galay inta sano aan joogo kooxda kubadda cagta Man City, weli ma nasan. Marka labadoo sano inaan nasta ayaa rabaa hadda oo xoogaa jawi aan qaato, kadib haddii aan kusoo laabanayo kubadda cagta qaran ama naadina markaas ayaa go'aan gaari doonaa. Sidoo kale wariyihii wareysanayay wuxuu wax ka weydiiyey waa maxay yaa yidhi, iyadoo intaasoo ciyaartoy Man City ay joogaan, sababta aad calaamada kabtanimada ugu xirtay ninka la yihahdo Bernardo Silva. Bernardo Silva adinka waxaa u taqaana nin iska qaboowo oo iska jarjarcano, odagana hadda waxa waaye kabtanka kooxda xilli ciyaareedkan isaga ayaa ah. Marka waxaa yidhi Rodriyaa joogo, Diasaa joogo, rag diliyaalaa joogo meesha oo liidharaa, laakiin wuxuu yidhi ninkan calaamadaha aan ku arka ayaa ah waxa waaye calaamado khaasa oo ciyaartoyda kubadda cagta ee lagu arkaa ay aad u yartahay. Bernardo Silva wuxuu noqday kabtanka cusub ee Man City kadib markii ay baxeen Kevin De Bruyne iyo Kyle Walker. Tababar Pep Guardiola ayaa la hadlay Sky Sport One Broadcast ayaa sharaxay sababta uu Silva ugu dhiibay xilka kabtanimo. Xilli ciyaareedkii hore markii aan dhibaato weyn ku jirnay, isaga ayaa had iyo jeer nala joogay. Tababarka maalin walba ayuu sameynayay isagoo daalan. Hadda diyaar ayuu u ahaa ciyaar kastaba, kulamo badan ayaana laga adkaaday. Sidaa ay tahay isaga marnaba muusan isdhiibin. Wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu daqiiqadaha badnaa ee halkan joogay. Guardiola ayaa sidoo kale ammaanay Silva dabacsanaantiisa iyo hogaansanaanta kooxdiisa. Wuxuu yidhi ma aha oo keliya inuu aqbalo boos kasta, daafaca bidix, daafaca midig, garab ama qad dhexe daafac, balse had iyo jeer wuxuu ka fikirayaa waxa ugu wanaagsan ee kooxda. Marka ay xitaa kursiga kaadka fadhiyo, wuxuu mid kooxda ku dhiirigelinayaa. Sidaa darteed waxaan ku idhi waa inuu noqdaa kabtan. Bernardo Silva ayaa City kusoo biiray 2017-kii. 8 sano ayuu ku qaatay kooxda isagoo safta 410 kulan. Wuxuu dhaliyey 73 gool, wuxuu caawiyey 14, wuxuu caawiye ka noqday hanashada 14 koob oo waaweyn ay ku jiraan lix Premier League iyo hal dhiga weyne. Marka Guardiola wuxuu leeyahay nuuca ciyaartooyda daacadda aniga waan jeclahay, nuuca ciyaartooyda daacadda aniga waan jeclahay ayuu leeyahay. Marka ciyaartooy khiyaano badan ayaa aniga dhibaya mooye, laakiin ciyaartooyda iska qonyar socodka sida ciyaaryahankan oo kale waxa waaye inta ugu badan wax dhibaata anigu kama fikiro. Marka Guardiola xaqiiqadii waana nuuc doorasho aad iyo aad u fiican waaye, ciyaartooy daacad ku ah, keeda daageliso iyo ahdaadan gelin, diiqadaha ugu badan kuu ciyaari kara, tababarka kuu joogo, kooxda marka laga badiyo mentality ahaan kooxda u dhisaayo. Guardiola marka wuxuu leeyahay noocaasi ciyaartooy inta kale ma laha Man City. Marka waa waxaa moodaa marka wuuna u qalmaa marka sifooyinkaas lagu tilmaamo. Bernardona dadka iska qabo waaye. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid maxaa kasoo cusboonaaday xiise ay u qabeen Rodri? Saaka wargeyso badan ayaa qoraya xidigan qadka dhexe ee Man City waxaa la sheegay inuu hoos u dhacay kadib dhaawicii jilibka ahaa ee kasoo gaaray xilli ciyaareedkii hore ACL wati uu galay, haddana dhaawac ayuu ku maqan yahay. 29 jirkan ayaa ku guuleystay Ballon d'Or sanadkii 2024 bishii October. Wuxuu garoomada ka maqnaa ku dhowaad sanad kadib markii dhaawaca seedka jilibka uu soo gaaray kulan ay Arsenal ay la ciyaareen 22-kii Sebtembar, taa oo qasab ka dhigtay qalin. Xidig reer Spain ayaa kasoo muuqday muddo gaaban intii lagu guda jiray FIFA Club World Cup-ka bishii June, isagoo 31 daqiiqa la ciyaaray kooxdii Wydad Casablanca, balse mar kale ayuu dhaawac ku noqday, wuxuuna sheegay kulankii furitaanka Premier League ee Wolves toddobaadkii hore. Real Madrid ayaa hal boos kaga bannaan liiska 25-ka ciyaaryahan ee koowaad. Waxay haystaan ilaa ay 1da Sebtembar, maalinta uu xirmaya suuqa kala iibsiga ee La Liga, si ay go'aan ugu gaaraan mustaqbalka Rodri. Xilligan waa xiddigan ayaa loo arkaa bedelka macquulka ee Toni Kroos iyo Luka Modric ee dhowaan ka tagay kooxda. Hase yeeshee, sida uu warinayo Mundo Deportivo, xiisaha Madrid ayaa yara qaboobay sababo la xiriira halista dhaawacyada Rodri, qiimaha suuqiisa oo 100 milyan ah iyo da'diisa oo gaaraysa 30, taa oo ka dhigaysa inuu noqdo siix khatar leh oo aan mustaqbal fog lahayn. Inkastoo aysan gebi ahaanba meesha ka saareen siixiisa, Real Madrid ayaa laga yaabaa inay go'aanka dib u dhigto ilaa iyo xagaaga dambe, iyadoo sugaysa xaaladda iyo qandaraaska ciyaaryahankan ay saxiixiisa haddii ay macquul tahay. Marka isgaadgaaday ku jiraan, macnaha waxay rabaan inay ka warsugaan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa qandaraaskiisa, kadibna ay soo qaataan haddii ay macquul noqoto. Kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa ka soo baxaya warar ku aadan in maamulka kooxda ay isla meel dhigeen macal Ruben Amorim uu leeyahay filishooyinka aan rabaha lee fuliyo, haddii lee fuli waayana ballanqaadka aad ka baxaysaan adinka idin taala. Hadda waxaa soo baxaya in kooxda Real Madrid, maadaama balanba ay waayeen ciyaartoy Sevilla ay doonteen.
Kaa uu 32 milyan lagu jebin karaa. Haddana waxay soo galeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Rennes iyo xulka qaranka ee dalkaasi Faransiiska. Camavinga waxa waaye suuqu yaala. Real Madrid waxay ka mid tahay dhowr ciyaaryahanno oo bacda banaanka loo dhigay. Haddii list transfer lagu arkana, waa la iibin doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa listigeeda ku darsatay xidigan kooxda Real Madrid. Red Devils ayaa xilli ciyaareedkan 200 milyan ka badan ku qarash garaysay Matheus Cunha, Benjamin Sesko iyo Bryan Mbeumo, laakiin Ruben Amorim wuxuu u baahan yahay ciyaartoy khad dhexe ah, maadaama ay waayeen xidigii Brighton Carlos Baleba, kaa oo 120 milyan kooxdiisa ay ku xujeeyeen. Laakiin wargeeska Fichajes wuxuu leeyahay Eduardo Camavinga waa xalka ugu dhow. Tani intii uu yimid Bernabeu 2021, Camavinga 180 kulan ayuu ciyaaray dhammaan tartamado dhan, afar gool iyo 10 caawin uu sameeyey. Xidigan Faransiiska ah waxaa la sheegay in maamulka iyo kooxda bay diyaar u yihiin inay iibiyaan haddii lagu helaa lacagtan 80-ka milyana. Laakiin main pointiga waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Man United intaasoo lacaga ma bixin karaan oo intaasoo qarasha suuqa kala iibsiga ma gelin karaan. War kooxda way u baahan tahay ciyaartoy qad dhexa ah, laakiin nuuca Camavinga uma baahna. Man United waxay u baahan tahay ciyaartoy physical leh, ciyaartoy xoogsan kara, Premier League yaqaana, Ryan Gravenberch iyo Caicedo iyo muxuu ahaa Declan Rice iyo ciyaartoy ayaa loo baahan yahay inay soo qaataan. Dhanka kalena, wararka uu Fabrizio u daabacaya waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta RB Leipzig habeen dambe horyaalka Jarmalka furmi doona. Bayern Munich waxaa lagu furi doonaa iyaga muxuu ahaa RB Leipzig. Arrinta Xavi Simons, habeen dambe kooxdiisa waxa uu sheegay: "Waxaan rabaa inaan idiin ciyaaro, waana kulanka ugu dambeeya waay. Kadib Chelsea tartiibkayga iska duuli doonaa." Waa haddii dalab rasmiya ay soo diraano, wadahadaladana waa ay socdaan, sida Fabrizio Romano uu daabacay. Haddaba kooxda waxay kasii shaqaynaysaa bedelkiisa. Waxay rabaan xidiga Liverpool Harvey Elliott, oo saakayba transferka aan ku arkay si xoog leh weliba lala xiriiriyey inuu halkaasi u aadi doono. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aqbali doonta dalab 50 milyana oo ugu dambeyn kooxda RB Leipzig usoo bandhigeen ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Ingiriiska. Bixitaankii Nunes, Luis Diaz iyo Ben Doak, already-ba Diogo Jota uu jiitay, Liverpool ganacsi fiican ayay ka sameynayaan suuqa kala iibsiga. Kooxda Jarmalka ayaa Elliott kala soo siixan karta si ay bal ay ugu bedelaan Xavi Simons, ka uu Chelsea aadi doona. Sky Sport Jarmalka wariyaha wax ka qora ee Florian Plettenberg wuxuu leeyahay ciyaartooygan aad iyo aad ayuu ugu dhowaanayaa 20 jirkan. Liverpool ayaa aqbali doonta dalabka. The Athletic waxay leedahay marka hore dalab 40 milyan ayay miiska saareen, laakiin dib u iibsan karaan. Laakiin Liverpool waxay leedahay 50 milyan oo kala baxa ayaa rabnaa. Dominik Szoboszlai ayaa lambar 10 inta badan ka ciyaara. Florian Wirtz waa uu joogaa, booskii iyo daqiiqadaha ciyaaryahankana waa uu yaraaday. Sidaa darteed marka maxaa u yaalla meesha? Marka waxay rabaan inay bedelaan, inay ku bedelaan Xavi Simons, oo qorshihiisa ay tahay inuu u wareego kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka bun haddii la waaye, bedelkiisa la helaa waay ninka Harvey Elliott. War ciyaartooy fiican oo talent leh waa ninkan, waxa waaye iska qaraabto. Koobka adduunka loo kala cararaya 2026. War daawadayaal, sheekada ku saabsan war maalmahan aniga waaba yaabee, muxuu ahaa ciyaartooydan marka la yidhaahdo koox hebela ku soo dalbatay oo koox hebel kooxdiina aysan wax xiriira ka dhexeynin, ama xitaa oo kooxdii ay go'aansato in ciyaaryahankan aysan iib ahayn kooxda uu sii joogayo. Awal waxaa dhici jiray ciyaaryahanka okay howlihiisa iska sii waday jiray, laakiin hadda waxaa imaatay aniga hebel koox hebel ma laga iibin waaye, waaba la dhuumanayaa. Ka waran ninkan Arsenal Victor Gyökeres, ciyaartooyda waxbuu u horseeday, dhibu u horseeday. War wax fiican lagagama dayeen. Arrinta hadda wargeeska Gool uu daabacaya waxay tahay ciyaaryahanka basada diiran DR Congo miya meelahaas oo u dhashay, Bryan Mbeumo afka hore kala ciyaari jira Brentford, Yoane Wissa la dhahaa. Naadigii Brentford baafinay saartay idaacadihii iyo telefishinada, waxay dhaheen waryaa arkay taleefonkan wuu ka dansaday, unfollow saaray Facebook iyo group WhatsAppkii lagu jiray oo kooxda koowaadna waa uu tirtiray lambarkii, markii la wacana waa uu dansan yahay. Newcastle aa rabaa, 40 milyan ay soo bandhigeen Newcastle, laakiin Brentford waa ii diiday. War adiga soo xaq uma laha kooxda inay qiimaha ay rabaan ay kugu iibiyaan? Ma adigaa jaangoyn kara? War sheekada waaba waaliya. Marka waxaa Daily Mail ay daabacaysaa in kooxda St James Park ku ciyaarta ay maalmaha soo socda ay dardar geli doonto helitaanka ciyaaryahankan. Horena waxaa u ogeen in sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak laftigiisa uu godad uu sameeyey. Isku dayo waxaa jira ay kala soo siixanayaan Benjamin Sesko, Hugo Ekitike, João Pedro, Liam Delap, laakiin siixidaas dhammaan waa ay waayeen. Wariye Ben Jacobs wuxuu leeyahay Newcastle ayaa hadda u dhaqaaqi doonta helitaanka ciyaaryahankan. Markii hore waxay soo bandhigeen 35 milyan oo gadaal lagu dari doono 5 milyan, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay, isagoo si raacaya wariye Jacobs, sheekada waa Isbedeshay maadaama kooxdiiba ay leedahay ciyaaryahanka ayaa la'nahay, Newcastle ayaa waxaan ka dambaysa. Marka warwaayahan waxa waaye sheekooyinka waali ayay noqdeenba. Aniguna ma aqaano ciyaartooydan gadoodaya iska baxaya iyagoo aan kooxda war kooxda mishaar ku siisa, war basadhalo kooxdooda kusoo laabo, war easy ma ku quus qaataa miya? Easy Brazil easy kooxda waa ujeedeen oo iska baashaalaya tartiibkiisa. Maanta kusoo laabto muxuu ahaa garoonkan, muxuu ahaa Crystal Palace iyo ku ciyaarsan Selhurst Park, waa loo sacbinaa. Legend soo laabtay, ha legend ayaa soo laabtay. Laakiin adoo gadoosan Isaaq waa kaasaa Liverpool waa aaday, Newcastle ha kusoo laabto, caayida adduunka ku dhigayaan. Kan hadda taleefanka kooxda ka dansadana sidaasoo kale caayida adduunka ku dhigi doonaan. Waa tahay, qodobadii kale ee suuqa raba inaan sii gudagalno, qodobo badana maanta idiin haya. Xidiga garabka ugu ciyaara Arsenal, Leandro Trossard, ugu dambeyn waxa waaye kontarata cusub ayuu siixi doonaa. Beri Jimco ah 12-ka duurnimo xilliga magaalada Muqdisho ayaa la shaacin doonaa. Haddaba la shaaciyey oo ku aadan ciyaaryahankan FC Porto iyo kooxa Jarmal la rabay iyo Galatasaray iyo Fenerbahce. Ugu dambeyn war nimankan Andrea Berta aniga gacanaha u taagay. Waxaa jira warar xana uu sheegaya in Trossard uu ka tegi karo kooxda London ku ciyaarta si uu u helo waqti ciyaar oo joogta ah. Xidiga Belgiumka ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu kooxdii si cusub u siiyo. Si kastaba, The Athletic ayaa soo afjartay wararkii ku saabsanaa mustaqbalkiisa, isagoo ogolaaday in heshiis cusub oo la gaaro. Arsenal ayaana intaa ku dartay in xidigan uu xiise u muujiyey ka tegista Arsenal, islamarkaana aysan jirin inay iibinayaan. Marka waxaa la yidhi annaga ku iibi mayno, waxa waaye qorshayga ku jirta. Arteta wuxuu leeyahay sanadkan inay wax ugu soo darsamaan mooye, wax iga tegaya ma laha. Tabeebaa sii jooga ninkii Madueke. Marka waxa waaye diiqadiisa ayuu heli doonaa. Nooca ciyaartoy waxa waaye ninkan bedel ma ku keentay? Waxa waaye firfircooni waaye, ma ku soo bilowday? Naaqusoo kooxda ka yahayba. Kooxda kubadda cagta Chelsea, what a business! Alla maxay ganacsi sameeyeen! Ciyaaryahan ee sanad ka hor 12 milyan ay kasoo bixiyeen ayaa xalay ku dhawaad 30 milyan ay gateen. Waxa waaye ninkii ahaa Renato Veiga, ciyaaryahanka reer Portugal, ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta Villarreal kadib markii ciyaaryahankan Stamford Bridge uu kaga soo biiray kooxda Basel sanadkii 2024-tii. Laakiin kooxda London waxa uu ciyaaray hal kulan oo keliya uu kusoo bilowday, inta badanna amaah January waxa uu kaga biiray kooxda kubadda cagta Juventus ee Serie A-da heshiis gaaban. Laakiin The Standard ayaa warinaysa in Villarreal ciyaaryahankan ay ka bixiyeen 30 milyan una dhiganta 26 milyan oo euro. Chelsea ayaana ogolaatay ciyaaryahankan, faa'iido weyn ayaa ka heshay. Veiga contract Chelsea uu kula jiray wuxuu dhacaya 2031, laakiin heshiiskiisii waa la jebiyey. Waxaana jirtay in ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan uu halkaasi uu ka xamaalan doono. Weliba Villarreal waxay dheeli doontaa tartamada Yurub siyaa la socotiinba, marka halkaas ayuu aadi doonaa. Habeen dambe waxaa furmi doona horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Jarmalka iyo Bundesliga xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa difaacanaysa, RB Leipzig ayaana lagu daahfuri doonaa. Bayer Leverkusen oo horyaalkan laba xilli ciyaareed ka hor hanatay ayaa iyagana la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Hoffenheim habeenimada Sabtida. Laakiin waxaa moodaa horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga xilli ciyaareedkan uu ka adkaan doonaa. Macalin Xabi Alonso oo unbeaten u qaaday kooxda waa uu ka dhaqaaqay, waxaa lagu bedelay Erik ten Hag. Borussia Dortmund ayaa xilli ciyaareedkan kacsan, iyadoo markale kulankooda furitaankana la ciyaari doona kooxda Freiburg. Mainz tartamada Yurub ayay u hori doontaa. Waxaa ku cusub kooxaha Hamburg iyo FC Cologne oo dib ugu soo dalaacay horyaalka heerka labaad. Si walba ahaataba, kooxda Bayern Munich ayaa ku guuleysatay horyaalka 12 jeer oo kamid ah 13 liig ee ugu dambeeyey. Kii horena Kompany ayaa u qaaday 82 dhibcood, 13 ayay ka badnaayeen kooxdii kaalinta labaad ee Bayer Leverkusen, kuwa uu 99 gool dhaliyey. Xilli ciyaareedkan waxaa moodaa in uu adkaan doono, laakiin xidigo badan ayaa ka dhaqaaqay: Florian Wirtz, Jeremy Frimpong, Granit Xhaka iyo Jonathan Tah, kuwa oo kooxo kale ku biiray. Niko Kovac ayaa bedela Nuri Sahin. Marka waxaa moodaa taariikha horyaalka dalka Jarmalka hal barnaamij oo kale kuma filla. Marka aad iyo aad ayay u badan yihiin inta ugu badan. Waxaa moodaa marka xilli ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee dalka Jarmalka aad iyo aad ayuu u adkaan doonaa. Transferkii ayaan rabaa inaan fiiriyo diiqadaha iyo dhiman wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, kadib markii ay ku guuldareyseen helitaanka Eze, hadda ayay u dhaqaaqeen, 10 milyan ayayna ku kordhiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho ay rabaan inay ka soo qaataan. Sidoo kalena arrinta kale waxay tahay BlueCo ayaa heshiis la gaaray kooxda kuba ayaa la heshiiyey Juliano Inacio. Brightonna 20 milyan ayay ku bixinayaan. Arrinta Eze waa idiin sheegay, waa isku dhamaataba. Ciyaaryahankan waa lasoo afduubtaba, xoog iyo qorya lagu soo waday. Tottenham Hotspurna waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Takefusa Kubo. Atletico Madrid iyo PSG ayaa ku haysata Jabaneyskan inay soo qaataan iyagana. Porto ayaa wadahadalo Arsenal kula jirta oo 25 milyan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jakub Kiwior. Nottingham Forestna wadahadalo ayay ka sameynayaan Sevilla ciyaaryahankeeda Jose Angel Camoranesi ciyaaryahanka la yihahdo. Sidoo kalena Mehdi Taremi ayaa shalay tababartay, inkastoo gooni u tababaranaya, haddana La Gazzetta waxay leedahay suuqa ayuu saaran yahay. Sport Lisbon ayaa u sheegtay Grant Halder in 20 milyan lacagtiisa lagu iibin doono. Bayer Leverkusenna waxay xiise u muujinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Quinten Timber, waa mataanaha walaalka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Timber la yidhahdo, mataano waay. Andrea Butlina listiga targetka kooxda Parma ayuu ku jiraa isagana. Sidoo kale wararka kale waxay yihiin ugu waaweyn, Evertonna waxay ka shaqeynayeen heshiiska Nathan Ake ee Man City. Akanjina wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, halkaas ayuu u dhaqaaqi doonaa. Sidoo kalena wararka kale waxaa ka mid ah ninkii Rasmus Højlund ahaa albaabada ayuu u furay ku biiritaankiisa Napoli, weliba macalinka ayaa si qaasa u wada hadleen. Marseille ayaa xiise u muujisa Kostas Tsimikas, ciyaaryahanka kooxda Liverpool, oo loo sheegay in koox kale uu raadsadaa kooxda uu ka dhaqaaqa, boorsooyinka qaada ayaa la yidhi ciyaaryahankan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah Ilkay Gundogan ayaa ka dhaqaaqi doona Man City maalmaha soo socda, wariye ayaa sheegaya. Bournemouthna wadahadalo ayay ku jiraan cidiga Chelsea Axel Disasi. Waa kaasa. Alejandro Garnacho ayaa wakiiladiisa u sheegay in sida u dhaqsiyaha badan ugu shaqeeyaan in 24-ta saac ama xitaa labada maalin ay soo socotaa laga shaqeeya in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Al-Ittixaadna kooxda ugu cadcad waa siixa Adrien Rabiot. Riyaad Jidda ayaana warbixintan qoraysa oo daabacaysa maanta oo Khamiisa. Sidoo kale Claudio Echeverri, ciyaaryahankana si successful baaritaanka caafimaad waa u maray, waana ku guuleystay kooxda Bundesliga ee Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankana ama ayuu kaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Man City. Roma ayaa ku faraxsan inay 7.5 milyan siisakii ay siiyaan Garnacho, laakiin Garnacho adinka ma kasoo dhamayn kartiin, ninkaan ma keeni kartiin, waayo ninkan gadood waaye, meel uu rabo waa la keri la'ya, lacag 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 ayuu ku waashay. Ciyaaryahaankii hore ee Brentford Ben Mee ayaa Sheffield United isagana ku biiray. Nicolas Jackson ayaa 60 milyan arrintiisu ay tahay. Aston Villa iyo Newcastle iyo kooxo fara badan ayaa lala xiriiriyey. Chelsea fursadaasi meelo u riixaan ayay laayihiin ilaa hadda. Waxa weye waxaa moodaa inaanu weli la qorsheenin. Espanyol waxay kula jiraan wadahadallo Napoli 20 jirka lagu magacaabo Luki Klimowicz inay hal season amaah ay ku qaataan. Sidoo kale Rico Lewisna wuxuu la heshiiyey inuu heshiis cusub uu siixo kooxda City ilaa ay June 2030-ka. Shalana meeqa kooxooda danaynaysa mataqaana ninkan? Ay sideed kooxood ka badan ayaa ninkan suuqa kala iibsiga ka rabay, laakiin ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuu sii joogo kooxda. Douglas Luiz caafimaadka Nottingham Forest waa uu ku baasay. Ninka reer Brazil England ayuu hadda joogaaba oo halkaas ayuu ku baashaali doonaa. Ninkanna waa xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee waxa weeye Aston Villa. Gremiona Arthur Melo ayay soo qaateen oo kooxda Juve isagana kasoo dhaqaaqi doona. Sidoo kalena wararka kale waxaa kamid ah ugu waaweyn muxuu ahaa Christian Ansalini, isagana Torino Bologna ayuu ku biiray, waa uu ka dhaqaaqay. War Talyaaniga iyaga dhexdooda ayaa wax iska kala iibsanaya. Olympique Marseillena 15 milyan Adrien Rabiot ayay ku xijiyeen, 20 milyan Jonathan Bamba. Labadan ciyaartooy waa tii isku feereen qolka labiska ee kooxda, laakiin ugu dambeyn kooxda ayaa go'aansatay in ay iska diraanba, ay dhahaan gebi ahaanba waa naga tegi kartiin, wasaaqeynatiin adinka dhanba, waadaama ay akhlaaq darro iyo disbiliin xumo ee kooxda kusoo kordhiyeen. Waata daawada, markan waan arki doonaa suuqa kala iibsiga ilaa iyo wuxuu furmi doonaa 12-ka, waa ilaa iyo aan iraade horyaalada qaarkood 1-da bishay xirmi doonaan, kuwana waxa waaye ilaa iyo 4-ta bisha horyaalka dalka Ingiriiska. Marka ilaa iyo 3-da bisha, 4-ta bisha waa laidinsiin gaarsiina. Marka positionada kooxaha ka dhiman ha iska sii buuxiyaan, waana arki doonaa haddii Alla idmo. Usbuucana waad ogtihiin oo kulamo waaweyn oo horyaalada ayaa jira oo qaarada Yurub laga ciyaari doono. Intaas rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii qodobadeeni. Daawadayaal, mahadsanideen.